Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta iyo hagidda xasilinta deegaanada laga xoreeyay khawaariijta. Shirka ayaa lagu soo bandhigay qorshaha xukuumadda dan qaran ee xasilinta deegaanada la xoreeyey iyo kuwa laga xoreyn doono khawaariijta oo ugu horeyso gaarsiinta adeegyada guud ee dadweynaha, amniga, booliiska iyo garsoorka, si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinka ay u geysteen khawaarijtu. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, si taasi loo xaqiijiyana deegaanada laga xoreeyay cadowga la gaarsiin doono hay-adaha dowliga ah. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay wada shaqeynta iyo iskaashiga wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo wixii qabsoomay 8dii bilood ee lasoo dhaafay xasilinta goobihii laga xoreeyay kooxaha khawaarijta ah. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.